Deegaanka la yidhaahdo Lagdheer ee ismaamulka Gaarisa, waxaa wararka aan ka helayno ay tilmaamayaan in qoysaska reer guuraaga ee xoolodhaqatada ahi qoys walba celcelis ahaan maalintii ay ka dhimanayaan 10 neef. Wararku waxay tilmaamayaan in xoolahaasi ay u le-anayaan cudurka la yidhaahdo beerbararka xoolaha ku dhaca. Walaac weyn ayay qabaan dadka reer guuraaga. Waryahayaga Cabdisalaam Dalmar ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta deegaankaasi oo xaaladaha ugu dambeeyey warbixintan halgalka uga soo diray magaalada Gaarisa.
In ka badan 2 bilood deegaanka Lagdheera waxaa faraba'an ku haya cudurka beerbararka, kaasoo soo ridanaya ariga. Halkii qoys maalinkii in ka badan 10 neef ayuu ka dilaa, waana dhibaato soo food saartay deegaanka Lagdheera. Muuqbaahiyaha RTN ayaa xafiiskiisa ku booqday mudanaha aqalka hoose u matala waaxda Madoogaashe, Cali Cabdulaahi Guure, wuxuuna ka warbixiyey cudurkan ka dilaacay waaxdiisa iyo saamaynta uu leeyahay. Wuxuuna baaq u diray madaxda ismaamulka Gaarisa inay xil iska saaraan ololaha lagu yaraynayo cudurkan oo si saf ah u leynaya ariga inta uusan u gudbin deegaanada kale ee ismaamul goboleedka Gaarisa.
Waxaa waayey arigii ayaa cudur galay. Ariga aad buu u dhammaanhayaa. Annaga xoolo dhaqataan nahay. Waxa ugu weyn ee dhaqaalahanaga uu ku salaysan yahayna waa xoolaha, siba haddana ariga waa beerta subax walbaba aan soo goosanhayno. Marka arigii cudur baa galay, beerfuur la yidhaahdo. Haro walboo tagto mise reer walboo aad tagtaba, waxaad la kulmaysaa arigii mise 30 baa dhimatay, mise 20 baa dhimatay, mise 10 baa dhimatay. Wax badan baan soo hadalnay, waan la soo hadalnay mas-uuliyiintii countiga ee u xil saarnaayeen daaweynta xoolaha. Wax maarata tillaabo ilaa hadda la qaadayna ma jirto. Marka waxaan gudbinhayaa codsi e misena cabasha dadweynihii ka yimid oo sida ugu dhaqsi badanna in lagu tillaabo qaado aan codsanaynaa, maadaama xoolihii ay dhammaan hayaan oo ma aragtay wax ma aragtay daawo oo ilaa 3 bilood oo kaamil ah ee cabaad iyo cabashadan socotaa. Wax tillaaboo la qaaday ilaa haddana ma jirto. Marka annagoo weliba aniga khaasatan dhaliil aan u gudbinhayo ma aragtay departmentida veterinary, waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan in arrintaas saytow ay shaqo ka qabato dowladda countiga sida ugu dhaqsi badan.
Dhanka kale, mudanaha ayaa ismaamulka Gaarisa u soo jeediyey inay wax ka qabtaan lacagaha ka xaniman qandaraasleyda, wuxuuna tilmaamay lacagahaas ka maqan inay dhibaato fara badan ay ka dhalatay.
Cabashada labaad ee dadweynaha aan la seexan la'nahay guryaha ee na haysta waxaa waaye arrinta pending bills. Pending bills waxay noqotay waxaan sariirta ku seexan la. Countiyaalka pending bills wax bay geliyeen, annagana ilaa hadda wax lagu capture gareeyay budgetka annagii hore ma jiro. Laakiin waxaan filaynaa in la keeno supplementary bill markaan guriga furno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in maaragtay ay nagu ixtiraamto. Annagana waa nala soo doortay, dadweynaha annagana way caban hayaan in pending bills maadaama hal marna aanan la bixin karin, laakiin at least bal wax inaan annagana ka bilowno, maadaama countiyaalka kaleba ay wax ka bilaabeen oo pending billska wax laga bixin haya, annagana bal inaan wax ka bilaawno oo inaan mar hore soo bilownay ahaydba. Laakiin hadda cabashadanada waxaa waaye aan ka codsanayno dowladdanada in pending bills wax lagu soo daro supplementaryga hadda aan sugahayn.
Cabdisalaan Dalmar, RTN TV, magaalada Gaarisa.